Asxaabta YouTube-ka ku xiran, kusoo dhowaada channelka Somali Toons. Haddii aad jeceshihiin falanqaynta filimada, sheekooyinka xiisaha leh iyo muuqaalada madadaalada leh, waxaad joogtaan meesha saxda ah. Maanta waxaan idiin soo bandhigayaa falanqayn xiiso badan oo ku saabsan filimkan. Waxaan si kooban oo fudud idiinku sharxi doonaa sheekada, dhacdooyinka muhiimka ah iyo fariinta uu filimku xambaarsan yahay. Haddii aad ku cusub tihiin channelka Somali Toons, fadlan subscribe saar, like saar muuqaalka, lana wadaag asxaabtaada si aad mar kasta u heshaan falanqaynta filimada ugu xiisaha badan. Hadda aan si toos ah u guda galno falanqaynta filimka.
Subax ka mid ah, markii ay boqoraddu weydiisay muraayadda isla su'aashii ay caadaysatay, ayay muraayaddu ugu jawaabtay, "Waa run inaad qurux badan tahay, boqoradoy, laakiin Snow White ayaa kaa sii qurux badan." Boqoraddu aad ayay u xanaaqday. Masayrkeediina wuxuu isku beddelay nacayb xooggan. Laga bilaabo xilligaas may u dulqaadan karin inay xitaa indha saarto Snow White. Cadshadeeda iyo xaasidnimadeeda ayaa maalin walba sii kordhaysay ilaa ay ugu dambayntii xamili weyday. Waxay u yeertay nin ugaarato ah, waxayna ku amartay, "Snow White gee kaynta dhexdeeda, soo dil, wadnaheedana iigu keen caddayn ahaan inay dhimatay." Ninkii ugaaratada ahaa wuu adeecay amarkii, wuxuuna Snow White u kaxeeyey meel fog oo kaynta dhexdeeda ah. Markii uu kor u qaaday mindidiisa si uu u dilo, ayay oohin bilowday iyadoo leh, "Fadlan ugaaratoy, ha i dhibaatayn, i sii daa. Waxaan kuu ballanqaadayaa inaanan weligay dib u soo laabanayn." Ninkii ugaaratada ahaa wuxuu eegay wejigeeda aan waxba galabsan, wuuna u naxay. Waxay ahayd qof aad u naxariis badan, aadna u qurux badan oo aan la dili karin. Wuxuuna ku yidhi, "Orod yartoy, baxso, weligaana dib ha u soo laaban."
Ninkii ugaarsadaha ahaa ayaa ku amray Snow White inay cararto, isagoo u sheegay inaysan dib dambe u soo laaban. Iyadoo aan fariirsan ayay markiiba kaynta ku dhex oroday. Si uu boqoradda u qiyaamo, ugaarsaduhu wuxuu dilay doofaar duurjoog ah, isagoo go'aansaday inuu wadnihiisa u geeyo boqoradda badalkii Snow White. Ugaarsadaha ayaa boqoraddii u geeyey sanduuq uu ku jiro wadnihii, isagoo iska dhigaya inuu yahay kii Snow White. Boqoraddii sharka lahayd waxay si buuxda u rumaysatay in gabadhii dhimatay. Boqoraddii ayaa amar ku bixisay in wadnihii la kariyo, waana ay cuntay iyadoo si weyn ugu faraxsan inay ugu dambayn ka takhallustay Snow White. Dhanka kale, Snow White waxay keligeed ku dhex luntay kayn mugdi iyo cabsi badan. Geeduhu waxay u muuqdeen kuwo ku soo dumaya, sanqadh kastana way la boodaysay iyadoo ka baqaysa indhaha xoolaha duurjoogta ah ee ku dhex dhuumanaya mugdiga. Markii uu waabaryey ayay geed isku tiirisay iyadoo aad u daalan, waxaa ku hareeraysnaa dhicindhicino balanbaalis. Oohin ayay la dhacday iyadoo isweydiinaysa: "Aaway meeshan aan joogo? Muxuuse noqon doonaa xaalkaygu?" Waxay sii wadatay cararkii iyadoo saacado badan ku dhex ordaysay kayn barafku qariyey. Garan mayn meel ay u socoto iyo meel ay jaan iyo cirib dhigto toona. Ugu dambayn, markii ay qoraxdu dhacaysay, waxay isha ku dhufatay guri yar oo naqshad lala yaabo leh oo dhex yaalla barafka. Si tartiib ah ayay u soo dhowaatay, waxayna la yaab ka eegtay daaqadda guriga. Markii ay gudaha gashay, waxay la kulantay guri diiran oo aamusan, waxayna miiska dulsaaran ugu timid toddoba saxan oo aad u yaryar.